Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabkii ka waramayey alamnu min makri illaah walyasu min rawxi illah wa min raxmat illah, wuxuu markaa ka hadlayey mowduucuhu waa khalalu fi cibaadatayni cadiimatayni fama huma. Khalal galay laba cibaado oo waaweyn ayuu baabkaasi ka hadlaya. Haye, alkhawf walraja. Ayib, khowfka markaa baab gooniya buu kaga hadlay musanifku raximah llahu tacaala. Amaa masalada ku saabsan alrajaa, iyada baab gooniya oo kan aan ahayn uma guntin musanifku. Alfarqu bayna alya'si walqunuut. Aye, fadal.
Qunuudku waa uu ka xeel dheer yahay ya'siga.
Aye.
Waxaa la odhan karaa kullu qunuutin ya'su walaa cagsa.
Tayb, ايش الفرق؟
Alqunuut walyas.
Yani alqunuut akhasu min alyas, kayfa huwa akhas? Sii caddee siduu uga khaasaysan yahi. Haye.
Qunuudku waa alyasu shadiid oo
Alyas shadiid, ashad lyasi dheh, huwa ablaq min hada. Yasiga ka ugu daran wey, oo halka ugu dambeysa yasiga ayaa qunuut la idhaha, ashaddu anwaac ilyas. Qaala musanifu raximah llah: baabu min aliimaan. Iimaankii waxaa ka mida billahi, ilaahay la rumeeya, asabru, sabirka lagu sabro, calaa aqdaar illaah, ilaahay subxaana wa tacaala qadaradiisa lagu sabro. Maqsuud lbaab wa bayaan ana asabra calaa aqdaar illahi almu'lima min aliimaani wa kamaali altawxiid. Waa in la caddeeyo sabirka lagu sabro qadarada ilaahay u xanuujiyaa inuu iimaanka ka mid yahay iyo mukamilaat tawxiid, waxyaabaha tawxiidka dhamaystira. Bayaanu ana asabra cala aqdaar illahi almu'lima min aliimaan wa kamaali altawxiid, wa ana didahu munaafin likamaali altawxiid, iyo in waxa sabirka ka soo horjeeda oo waxaa loo yaqaana aljazac oo atasakut wa cadami alqabuuli liqadar illaah, in cadho la muujiyo qadarka ilaahay aan la aqbalini, in kamaalu tawxiid meesha ay ka saarayso, waxyaabaa tawxiidka nuqsaamiye ay ka mid tahay. Yacanaa qofku qadarkii ilaahay u xanuujinaya hadduu ku sabri waayo oo markaa tasakhut uu ka muuqdayo qadarkii inaanu aqbalin, taasi waa mid daliilo ah tawxiidkiisu inuu naaqis yahay. Marka wa ana didahu min aljazaci munaafin likamaali tawxiid. Wuxuuhi Ibnu Qasim raximah llah: araada almusanifu bayaana wujuubi asabri cala alaqdaar. Musanifku baabkan wuxuu uga jeedaa inuu caddeeyo inay waajib tahay qadarada ilaah in loo sabro, wa bayaana fadlihi, iyo inuu caddeeyo fadliga sabirkaasi uu leeyahy, wa taxriima didihi almunaqisi likamaali tawxiid. Waxaa kaluu ujeeddadiisu ay tahay taxriimi wa bayaana taxriimi didihi, waxaa sabirka ka soo horjeeda oo aljazac xaaraannimadiisa inuu caddeeyo. Waxaa sabirka ka soo horjeeda oo ah mid towxiidka nuqsaaminaya, wa taxriimi didihi almunaqisi likamaali tawxiid. Sheekh ibn Cuthaymiinna wuxuu yihi: wakhasa almualif fi hada albaab asabr cala aqdaar illah. Musanifku baabka wuxuu ku gaar yeelay sabirka loo sabro qadarada ilaahay, liannahu mima yatacalaqu bitawxiid arububiya, waayo waxyaabaha tawxiid arububiya xidhiirh kale labay ka mid tahay, liana tadbiira alkhalqi waltaqdiira calayhim min muqtadayaati rububiyati illaah. Maamulka khalqiga iyo in wax loo qadaraa waxyaabaha ilaahay rabbinimadiisu keensanaysa ayay ka mid tahay. Marka tawxiid ulcibaadana dhinac ayuu ka soo gelayaa asabru calaa aqdaar illaah. Dhinacuu ka soo gelayaa waxay tahay ana allaha amara bisabr, ilahay wuxuu addoomaha amray sabirka, wa hada daliil cala anahu cibaada. Taasina waxay tusinaysaa inuu sabirku cibaado yahay. Mar hadduu cibaado yahayna fahuwa min tawxiid alcibaada.
Asabru fi lugati alcarab waa alkafu walxabsu, waxa weeyaan joojinta iyo xidhista. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum, ee ixbis nafsaka cala almaqaami macahum, naftaada waxaad ku xabistaa aad ku dul xidhaa kuwaa la joogisteeda. Macnuhu waa sida qaala ibnu lathiir fi nihaaya: wa aslu sabri alxabsu. Sabirka asalkiisu macnaha bimacnaa luqada uu ku leeyahy waa alxabsu wey. Sumiya sawmu sabran lima fiihi min xabsi nafsi can aldacaami washaraabi walnikax, walihada baa soomka sabir lagu magacaabay. Shahru Ramadaan shahru sabri baa la dhaha, waayo qofku naftiisu ka celinayaa cunadii iyo sharaabkii iyo nikaaxii. Ama sharcan wuxuu yihi alraagib fi mufradaati alqur'an: wasabru xabsu nafsi cala ma yaqtadiihi alcaqlu washarcu. Sabirku waa in nafta lagu dul xidho wuxuu caqligu keensanayo iyo sharcigu, aw cama yaqtadiyaani xabsahaa canhu, iyo in laga xidho waxaa caqliga iyo sharcigu ay keensanayaan nafta in laga xidho laga celiyo. Fasabru lafdun caam weeyaan. Marka sabirka guud marka la qeexaya, asabru cala aqdaar illahi aan la qeexahayn, tacriifkiisa ugu fiican waa in la yidhaha waa xabsu nafsi cala axkaami illahi alqadariyati washarciya. Sabirka macnaha guuda uu leeyahay waa nafta in lagu dul xidho axkaamta Ilaahay ee qadariga ah, oo naftu qadarka ay rumayso isla markaana ay u sabirto, iyo axkaamta Ilaahay ee sharciga ah, oo naftu axkaamta Ilaahay sharciga ay rumayso isla markaana ay u hoggaansanto. Xabsu nafsi cala axkaami illahi asharciya walqadariya. Markaa tacriifkan wuxuu koobsanayaa sabirka saddexdiisii nooc, oo asabru calaa taacati illaah iyo asabru can macsiyati illaah. Labadaasiba waxay soo gelayaan xabsu nafsi cala axkaami illahi sharciya iyo asabru cala aqdaari illahi almu'lima, qadarada Ilaahay ee nafta xanuujiye dhiba in loo sabro, kaasina wuxuu soo gelayaa xabsu nafsi cala axkaami illahi alqadariya. In nafta markaa qadarka loo sabirsiiyo, qadarka ay ku sabirto, Ibnulqayim baa qeexay. Ibnulqayim wuxuu leeyahay kitaab cadiim oo baabkan ba u gaar yeelayba, Cuddatu Saabiriin baa la dhaha. Cuddatu Saabiriin gebigaba axkaamta sabirka ayuu ka hadlaya. Markuu qeexaya asabru cala aqdaar illahi almu'lima wuxuu yihi: wa aslu hadihi alkalima huwa almancu walxabsu, faasabru xabsu nafsi can iljazac, waa in nafta iyo qalbiga tasakhudka, iscadhaysiinta iyo diidmada laga xidho, wallisaani can itashaki, carabkana waa in laga xidho cabashada, waljawaarixi can latmi alkhuduudi wa shaqi thiyaabi wa naxwihima, xubnahana waa in laga xidho inay dhabana dhirbaaxa iyo maryo dilaacinta iyo wixii shabaha ee tusinaya calaa cadami sabr. Asabru cala aqdaar illahi almu'lima waa waajib min waajibaati aliimaan, waa waajib ka mida waajibaadka iimaanka. Walaa yakmulu tawxiid alcabdi biduuni, haddii addoonka aan sabirkaa laga helina towxiidkiisu ma dhammaystirmayo. Markuu sheekhu leeyahay min aliimaan, yani asabru cala aqdaar illah min aliimaan, min aliimaani billah ay birububiyat illah, oo inaga nidhi asabru cala aqdaari illahi almu'lima waa min towxiid arububiya marka dhinac laga eego, min jihati kownihi min aliimaani bilqadar, marka laga dhinaca inuu yahay rumeyn qadarkii Ilahay la rumeeyey, wa min aliimaani bitawxiidi alcibaada min jihati kownihi ma'muura min qibali sharc, rumeynta la rumeeyo Ilaahay towxiidkiisa cibaadada uu la gaarka yahay ayuu ka mid yahay marka la eego inay sabirka shareecadu fartay oo dee cibaado u yihi. Cala aqdaar illaah ee calaa maa qadaahu allahu fi lazal, waxaa Ilaahay uu xukumay wakhtigii hore oo min alumuuri almu'limati almakruuhati lilnufuus baa loo jeeda, waxyaabaha nafta xanuujiye naftu ay neceb tahay. Oo markuu leeyahay min aliimaani billah asabru cala aqdaar illah, Qadarku wuxuu u qeybsamaa mu'lim iyo mulaa'im, mid nafta xanuujinaya, mid mulaa'ima oo naftu ay ku raaxaysanayso oo ay ogoshahay. Marka qadarka baabka lagaga hadlaya alqadaru lmulaa'imu maaha qadarkii nafta muraadkeeda waafaqsanaa, ee waa alqadru lmu'lim, waa kii nafta xanuujinayay. Marka almuraadu biaqdaar illahi fi hada albaab wa aqdaar llahi almu'lima, lianna aqdaar allahi almulaa'ima la taxtaaj ila sabr. Waxyaabaha qadarka kowniga ah ee mulaa'imkee nafta waafaqsanee nafta ilaahay u qadaro wixii ay jecleeda ay dooneysay, kaasi isagu sabir uma baahna, waayo dee wuxuu waafaqsan yahay nafta muraadkeedii. Sabirka noocyadiisa o dhan isku daro waa cibaada cadiima min ajali alcibaadaat, waana manzilat rafiica min manaazil atacaluqi billah, waa darajo sare oo ka mid ah darajooyinka qalbi ku xidhanka qalbigu ku xidhmay Ilahay subxana wa tacaala. Walihada ba Ilaahay in badan sabirka uu ku sheegay Qur-aanka, fadakara fi akthara min 90 mawdican, 90 meelood ka badan oo Qur-aankaa ayuu Ilahay ku sheegay. Suu yihi alimaamu Axmed raximah llah, qala Ibnul Qayyim fi bayaani makanati asabr wamanzilatihi fi ddiin: asabru waajibun biitifaaqi lumma, sabirku waa waajib, aimaduna waa isku waafaqsan yihiin. Qala alimaamu Axmed: dakara allahu sabra fi 90 mawdica min alqur'an aw bidcan wa tisciina ay mawdican. Darajada uu diinta ku leeyahay sabirku waxaa tusinaya xadiidka Abi Saciid, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Rasuulku wuxu uhi: man yatasabar yusabirhu Allah. Qofka naftiisa sabirka ku kalifa, Ilaahay sifatu sabri buu ku arsaaqi doonaa, oo biduuni takaluf buu sabri doonaa marka dambe. Wamaa uctiya axadu caطaءan khayra waawsaca min asabr, axadna lama siin wax addoon la siiyo oo ka khayr iyo manfac badan oo ka ballaadhan sabirka, waa diintii oo dhan. Sabirku wuxuu leeyahay aqsaam marka laga eego min xaythu maa yasbiru calayhi alcabdu min alqadar, waxaa qadarkii addoonku uu ku sabrayo marka la eego, oo tatacalaq bihi alaxkaamu altakliifiyat alkhamsa, axkaamta markaa takliifiga shantaa ayaa ku tacalluqda: wujuub iyo istixbaab ama nad oo taxriim iyo karaaha iyo ibaaxa. Shanta xukunba uu qaata. Suri Ibn Lqayim: wahuwa yanqasim bihada alictibaar ila waajibin wamanduubin wamaxduurin wamakruuhin wamubaax. Faasabru lwaajibu halaathatu anwac, sabirka addoonka waajibka waa saddex nooc. Axaduma asabru can ilmuxaramaat, inuu xaaraanta ka sabro. Wathani asabru cala adaa'i alwaajibaat, waxyaabaha Ilahay uu ku faral yeelay gudashooda inuu ku sabro. Wathaalithu alsabru cala almasaa'ib alati laa sunca lilcabdi fiiha, iyo inuu masaa'ibta aanu isagu gacan ku lahayn ee aqdaar xagga Ilaahay kaga timi inuu u sabro, kalamraadi walfaqri wagayriha. Markaa sabirka waajibka waa saddexdaa nooc, oo asabru cala ficli waajibaat iyo asabru cala almuxaramaat iyo asabru cala alaqdaar almu'lima. Wa ama asabru lmanduubu fahuwa asabru can ilmakruuhaat, sabirka manduubkee sunnaha ah waa inuu ka sabro waxyaabaha makruuha ah. Wasabru cala almustaxabaat, waxyaabaha sunnahana waa inuu ku sabro, salaadii sunnaha, soomkii sunnaha. Wasabru cala muqaabalati aljaani bimithli ficlihi, iyo inuu ka sabro qofkii kusoo xadgudbay ficilkiisa oo kale inuu ugu jawaabo. Waa sabir mustaxaba wey, in markuu qof hadal xun kugu idhaahdo ama ficil xun adoo u jawaabi kara inaad ka sabirto jawaabta. Wasabru can muqaabalati aljani bimithli ficlih. Wa ama almaxduuru fa anwaac, sabirka xaaraanta miya waa noocyo. Axaduha asabru can aldacaami washaraab xataa yamuut. Waxaa ka mid a sabirka xaaraanta inuu qofku naftiisa ka celiyo cunada iyo cabista ilaa uu ka dhinto, waa xaaraan. Waa dee naftiisii buu dilay, walaa taqtuluu anfusakum walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Walihaada bay fuqahadu ka hadlaan masalada ku saabsan yanaa baktiga inuu cunaa haddii naftiisu ay ku xidhanto waajibma ku tahay, hadduu cuni waayo aathima noqonaya. Wakadalika asabru can ilmeytati waddami walaxmi alkhinziiri cinda almakhmasati xaraamun.
Markay daruura u qabato baktiga iyo dhiigga iyo hilibka doofaarka inuu ka sabro, uu idhaahdo waan iska dhimanaya, waa xaaraan. Idaa khaafa bitarkihi lmowt, hadduu iska daayo, haddii uu ka baqanayo markuu iska daayo inuu dhinto. Wuu sii waday, wuxu uhi faslu ama asabru lmakruh falahu amhila. Sabirka makruuhina tusaalayaal buu leeyahy. Axaduha an yasbira can aldacaami washaraab wallubsi wajimaaci ahli xataa yatadarara bidalika badanuhu. Nooca koobaad waa inuu ka sabro cuntadii iyo cabistii iyo dharxidhashadii iyo mucaamaladii ilaa arrintaasi dhibaato jidhkiisa ay ka soo gaadho, macanaa min gayri an yamuut, dhiman maayo laakiin dhib baa ka soo gaadhaya. Wasabir makruuha. Athani sabruhu can jimaaci zawjatihi ida xtaajat ila dalik walam yatadarar bihi, inuu xaaskiisa la mucaamalaadkoodii ka sabro, isaga dhibyaanu sooba gaadhine mar hadday iyadoo arrintaas ay u baahan tahay. Athaalithu sabruhu cala almakruuh, inuu shaygii makruuha ku sabro. Alraabicu sabruhu can ficli mustaxab, shaygii mustaxabkaa samayntiisa inuu ka sabro. Faslu ama asabru lmubaax fahuwa sabru can kuli ficlin mustawi tarafeyn. Sabirka mubaaxi waa sabirka uu ka sabro ficil shareecadu samayntiisa iyo ka tegistiisa ay sintay. Khuyira bayna ficli wa tarki, oo addoonka la doorgeliyo inuu sameeyo inuu iska daayo, iyo wasabru caleyh, inuu ku sabro samayntiisa, labaduba inuu iska dayntiisa inuu ku sabro iyo samayntiisa inuu ku sabraa, labaduba waa mubaax. Markaasuu khulaaseeye, wuxuu yidhi: wabiljumlati faasabru cala alwaajibi waajibun wa can ilwaajibi xaraamun. Waajibka in lagu sabraa waa waajib, in laga sabraana waa xaaraam. Wasabru can ilxaraami waajibun wa calayhi xaraamun. Xaaraanta in laga sabraa waa waajib, in lagu sabro nafta lagu dul xidhaana waa xaaraan. Wasabru cala lmustaxabi mustaxabun, shayga mustaxabka in lagu sabraa waa mustaxab. Wa canhu makruuhun, mustaxabkii in laga sabraana waa makruuh. Wasabru can ilmakruuhi mustaxabun wa calayhi makruuhun, shayga makruuha in laga sabraa waa mustaxab, in waxa weeyaan lagu nafta lagu dul xidho lagu sabraana waa makruuh. Wasabru can ilmubaaxi mubaaxun, wallahu aclam buuri. Ma alfarqu bayna alsabri waalridaa? Eeg, maraatib baa jirta, yacanaa lilcabdi mawaaqif cinda nuzuuli lmusiiba. Addoonku mawaaqif kala duwan buu leeyahy markay musiiba ku dhacdo. Mawaaqifta waxaa ka mid ah alsabru, alrida, alshukru, aljazac. Asabru waynu garanay, waa ka aynu qeexnay, weliba asabru cala aqdaar illahi almu'lima. Waxaa loo yaqaano aljazacna waa ka soo horjeedo, waa atasakhutu wa cadami qabuuli, altasakhutu wa cadamu qabuuli qadar illah, waa inuu iscadhaysiiyo qadarkii ilaahayna aanu aqbalin addoonku. Waayo, maxaa hadhay? Alridaa washukru baa hadhay. Marka alridaa waa maxay? Muxuuse kaga duwan yahay sabirka? Alridaa biaqdaar illah waa manzilat arfacu min asabr, waa manzilo iyo darajo sabirka ka sareysa, waana alinbisaatu bilmusiibati walfaraxi biha wa qabuuliha. Waa in addoonku musiibadu markuu ay ku dhacdo rayn rayn uu muujiyo oo uu ku farxu aqbalo. Musiiba ku dhacday, musiibaduu ku farxaya. Hada laa yanfi in uu ooyo, wa an yata'alam iyo inuu damqado, lakin min xaythu alqalbi yanbasit wa yafrax. Xagga qalbiga musiibada waa ku qalbigiisu waxa weeyaan waa ku degan yahay, waana ku faraxsan yahay. Alridaa waa darajadaas weeye. Ibnu Rajab fi jaamic alculuum walxikam wuxu uhi: alfarqu bayna alrida wasabr ana asabra kafu nafsi waxabsuha can atasakhuti maca wujuudi alam wa tamani zawaali dalika. Waa inuu nafta uu xabiso, uu xidho oo iscadhaysiinayo waxa uu ka celiyo, iyadoo damqashadii iyo inuu jecel yahay dhibaatadaas inay ka suushaba ay joogto. Wa kafu ljawaarixi can alcamali bimuqtada aljazac. Wاrida inshiraaxu sadri wa sacatuhu bilqada, waa in musiibada laabtiisu ay u ballaarhato, nacam, oo uu aqbalo xukunka Ilaahay. Marka wuxuu raacinaya isagu watarku tamani zawaali dalika almu'lim. Alrida waa inuu ka tago Inuu jeclaado shaygaa xanuujinaya inuu ka suulo, sidaa waa la yihi, laakiin hada hayru saxiix. Oo qofku raadi buu noqon kara wa huwa yatamanaa zawaal almusiiba, isagoo tamaniyo jeclaysanaya musiibadaasi inay ka suusho, wayaxusu bilalam, dhibaatadana waxa weeyaan dareemaya. Marka alrida waa kaas. Ikhtalafa alculamaa fi xukmi arida bilqadar. Qadarka in lagu sabraa waa waajib, laakiin in waxa weeyaan lagu raali noqdo xukunkeedu waa maxay? Culamada qaar waxay dhahan waajib. Qolooyinka yidhi waa waajib waxyaabay daliishadeen waxaa ka mid a xadiidka Ibnu Xibaan uu ku wariyey fi lmajruuxiin wa Abu Nucaym fi macrifati asaxaaba, lafdu lahu ana nabiya qaal qala allahu tabaaraka watacala man lam yarda biqada'i wayasbir cala balaa'i falyaltamis raban siwaa'i. Waa xadiid lqudsi. Kaan raalli ku noqon qadarkayga, balaayada aan qadaro aan ku sabrin, rabbi aan aniga ahayn ha raadiyo, ha raadsado. Laakiin Saciid ibnu Ziyaad ibnu Hindin baa sanadkiisa ku jiro matruuka, walihada waa daciif jida sida Alciraaqi uu yihi, wakadalika Sheikh Alalbani. Ahlucilmiguna waxay u badan yihiin ana alridaa bilqadari almu'limi mustaxabun, darajat ridaa inay mustaxab tahay. Waxaana yidhaahdeen lam yaأti alamru bihi fi lqur'aani wasunati saxiixa. Sabirka in badan baa layna amray, laakiin alrida bilaqdaari almu'lima qur'aan iyo sunatoona inamay amrin. Wagaayatu ma fiihima madxu ahlihi wathanaau caleyh. Halka u sareysa ee alrida bilqadar qur'aanka iyo sunuu gaadhsiiyeen waa in la ammaanay cidda waxa weeyaan ku sifowda. Ibnulqayim Madaarij Saalikiinku khilaafka ku sheegay mujalad koowaad saxda 130. Waxaanu rajaxay isaga iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo kadalika Ibnu Rajab غayr waaxid min ahli ilcilm inuu mustaxab yahay alrida, inuu yahay mustaxab. Walihada Ibn Rajab wuxu uhi fi jaamic alculum faarida fadlu manduub ilayhi mustaxabun wasabru waajibun cala lmu'mini xatmun. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala masalada ku saabsan alrida bilqadar isagu dhinac kaleu ka eegay, walahu fiiha taxriiru wa tafsiil. Alrida bilqadar wa halaathatu anwaac buu yihi, oo waxaa la qadaray xaggaasu isagu ka eegay oo uu ballaadhiyey. Wuxuu yihi axaduha alrida biaacaat fahada taacatu ma'muuru biha. Shayga aacada in lagu in raali lagu noqdaa iyadu waa waajib. Wathani alrida bilmasaa'ib fahada ma'muuru bihi ima mustaxabun wa ima waajibun. Masaaibta in lagu sabraana waa mid lays amray oo mustaxab bay noqotaa, ama in lagu raali noqdaan u jeedaa, mustaxab bay noqotaa ama waajib. Wthaalithu alkufru walfusuuq walcisyaan fahada laa yu'maru birida bihi. Lakiin culimada markay khilaafka ka hadlayaan iyagu waxay u jeedaanuun alrida yani bilmusiiba, ee uma jeedaan yani kulu ma qadarahu llah min khayrin aw sharin uma jeedaan. Laban ayaana isaga kaa khaldamin alrida bilqadar iyo alrida bilmaqduur. Oo ereygii qadar dee laba macno loo isticmaalaa. Qadarku waa ficilkii ilaah iyo sifadiisii, ka cilmi illahi wa kitaabatihi wa mashii'atihi wa khalqih, maraatib alqadar alarbaca, fahada yajib alrida bihi, taa in lagu raali noqdaa waa waajib. Iyo qadarka oo ah bimacnaa almaqduur, mafcuulkii wixii ka dhashay Ilahay subxana wa tacaala ficilkiisa ee makhluuqa ahaa, kaas ayaa tafsiil uu gelaya xagga ku raali noqoshada, oo ma taaca, ma musiiba, ma kufri iyo fisqiba, marba nooca iyo xukunka uu ku xidhmaya. Musanifku raxima llahu tacaala waxaa inoo hadhay martabatu shukr. Shukrigu an yatacaamala alcabdu maca almusiiba cala anaha nicma, waa in addoonku musiibadii ku dhacday uu ula dhaqmo sidii nicmo Ilaahay uu siiyey, wayashkurahaa biqalbi walisaani wajawaarixi, oo musiibadu Ilaahay uga mahadnaqayaaba xagga qalbiga iyo xagga carabka iyo xagga xubnahaba, kamaa yashkuru nicam, sida nicamka uga mahadnaqo. Waxaad odhan kartaa kayf yani musiibo, maata waladu, xusira maalu, xoolihiis oo dhan baa ayaa laga qaatay, usiiba bimaradin cudaal, tusaalaan kansar baa ku dhacay, Kayfa yashkur aw kayfa yana yucaamil hadi lmusiiba cala anaha nicma? Jawaabteedu waxay tahay in la yidhaahdo almasaa'ibu nicmatun biictibaar. Masaa'ibtu marka laga eego dhinaca iilaamka xanuujinta ee addoonka xanuujinaysa, dhinacaasuma haddii laga eego, dee marka addoonkii shar iyo musiibay ku tahay. Laakiin marka dhinac kale laga eego waa nicma. Dadka badankooduna masaa'ibta iyo dhibaatooyinka dhinaca kale kama eegaan. Dhinaca kale waa maxay? Dhinaca in Ilaahay subxana wa tacaala addoonkiisan wanaagsan marka uu masaa'ibtan u qadaru ku imtixaamayo xikma baliiqa, ujeeddo weyn Ilahay inuu ka leeyahy, ujeeddadaasoo ah an yukafir Allahu canhu dunuub aw yarfaca lahu darajaat, inuu Ilaahay dembiye kaga dhaafo, inuu Ilaahay darajooyin kor uugu qaado. Wakadalika nataa'ijta wanaagsan ee ka dhalanaysa musiibada Ilaahay addoonka u qadaray, idaa caamalaha alcabdu mucaamalatan sharciya, hadduu addoonku musiibada ula dhaqmo sidii shareecadu ay tidhi ula dhaqan, oo musiibadiibuu addoonka ku sabray, alaysa hada sabru cibaada yataqarabu biha ila Allah? Miyaanu sabirkaasi noqon ahayn cibaado Ilahay ugu dhowaanayo oon jiri lahayn haddaanay musiibadani ku dhacdeen? Haddaanay musiibaba kugu dhacdeen, kayfa tatacabad lilahi bicibaadati asabr cala aqdaar illahi almu'lima? Siaad Ilahay ugu caabudaysaa cibaadada sabirka lagu sabro qadarada Ilahay u xanuujiya. Wakadalika nataa'ijta ka dhalanaysa musiibada hadduu addoonku ula dhaqmo sidii shareecadu ay tidhi ha loola dhaqmo, waxaa ka mid a annaha takunu sababan litowbatihi ila Allah, awala litadalulihi wa khuduucihi wa tadarucihi lilah wa ikhaarihi min ducaa'i illah. Addoonka wanaagsan marka ay musiibadu ku dhacdo, nataa'ijka fiicana ka dhalan waxaa ka mid a waxaanoo cibaadaada tadalul, khuduuc, tadaruc iyo ducaa. Yukthir min adducaa, Ilahay buu ka baryay inu Ilaahay uu musiibadan iyo dhibaatadan uu ka dulqaado. Wakadalika waxaa ka mida nataa'ijta fiicana ka dhalata ida caamala alcabdu lmusiibata mucaamalata sharciya an yatuuba ila Allahi subxana wa tacala, inuu Ilahay u toobad keeno oo idhahdo ni umala musiibadan iyo dhibaatadan igu dhacday dunuubtayda sababu ah, sida Ilahay subxana wa tacaala uu yihi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas wama asaabakum min musiibati fima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Dabeetana Ilahay subxana wa tacala u toobad keena addoonku. Wakadalika addoonku inuu is yidhaahdo qad takunu hadi lmusiiba sababa limowtik fatazawad lilah, musiibadan waxay sabab u noqon kartaa inaan dhintaba, marka waa inaan sahay qaato. Oo dabeetana musiibada ay sabab ugu noqoto an yukira min aacaati illahi subxana wa tacaala. Marka alcabdu lmu'minu asaalix yastahmiru lmasaa'ib, addoonka muuminkee wanaagsani masaa'ibta sharun uma arko oo ma niyad jabiso, Ilaahay inuu ka fogaado ama caasiya khaladaad uu ku dhacana ama khafle xagga Ilaahay uu ka galana sabab uguma noqoto, laakiin wuu istihmaara, wuu ka midho dhashadaa oo nicma ayuu arkaa. Hayr waaxid min ahli cilmi masalada waxa weyaan tasriixiyey. Marka Qur'aanka iyo sunnahana adilo badan oo u markhaati furaysa ayaa jirta. Marka ashukru cala almusiiba isagu waa shay mustaxaba weeye, waajib maaha. Musanifku raximah llahu tacaala masalada ku saabsan musiibadu inay nicmo tahay, Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala meelo badan, mawaadic badan oo kutubtiisa ka mid ayuu ku sheegay. Waqad lakhasa qawlahu fi hadi lmasala Sheekh Sulayman ibn Cabdillaahi fi Taysiir Casiiz Alxamiid. Musanifku wuxuu baaban ku sheegay khamsata adila, aaya wa arbacata axaadiid, hal aayad iyo afar xadiid. Addaliil awal qowl llahi tacaala, Ilah wuxuuhi: waman yu'min ka rumeeye billahi Ilaahay, yahdi Ilaahay waa hanuunin qalbahu qalbigiisa, wallahu Ilaahay bikuli shayin shay walba caliimun mid og weeye. Qaala Calqamatu buri musanifku, Calqama wuxuu yihi, Calqama ibnu Qays ibn Cabdillaahi Nakhaci Alkuufi, nebiga calayh salatu salaam oo nool buu dhashay, laakiin rasuulka calayh salatu salam lama kulmin. Wasamica min Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliy, kibaar asaxaaba wax ka maqlay, waa min kibaar ataabiciin wa ajilaa'ihim wa culamaa'ihim. Maata bacda 60, Sanadkii 60aad ee hijrada dabadi ayuu dhintay. Wuxuu yidhi huwa ninka aayaddan ay ka hadlaysaa alrajulu ay almaru qofkii weeye, nin iyo gabadhba waa noqon karaa, tusiibuhu lmusiibatu dhibaatadu ay ku dhacaysay fii nafsihi aw waladihi aw maalihi aw cirdihi, fayaclamu yaqiinsanayay anahaa musiibadani min cindi illaah, ilahay xaggiisa inay ka hato ilaahay uu qadaray, oo fayardaa raali noqonayey oo yusalim arrin kale ilaahay subxana wa tacaala uga hadhayey. Kaasay ka hadlaysaa. Bimacnaa iimaanka aayaddan lagu sheegayaa waa alsabru cinda aqdaar illahi almu'lima, saasuu ku fasiray. Waman yu'min billahi macnaheedu waxa weeyaan waman yuuqin ana maa asaabahu min almasaa'ibi biqada'i illahi wa qadarihi fayasbir wayarda bidalika yahdi allahu qalbahu. Aharkan cidda warisay musanifkuma sheegin, Bayhaqi fi Sunan alkubra buu ku wariyey wa fi Shucab aliimaan, Cabdurazaaqna fi tafsiirihi wاطabariyu fi tafsiirihi waisnaadu saxiix, sanadkiisuna waa saxiix. Waxaan musanifku aharkan u keenay lima fiihi min tafsiiri aliimaani almadkuuri fi laayati bisabr, waayo aharka Calqama waxaa ku jirta iimaanka aayadda lagu sheegay buu sabir ku fasiray. Sidaasi ayaana aayaddu ay ku noqonaysaa mid munaasib u ah baabka oo masaladii loo deliishan karo min aliimaani asabru, min aliimaani billah asabru cala aqdaar illah, oo waana min atafsiiri bilmithaal baynu odhan karnaa, waayo dee sabirka oo calaa aqdaar illahi lagu sabraa waa axadu afraad aliimaan, afraadda iimaanka mid kamida wey. Ta kale sabru cala aqdaar illahi almu'lima waa min lawaazim aliimaan, waxyaaba iimaanka laazimka u ahaa ee ka dhalanayay mid kamida wey. Macnaha ayaddu waxa weeye ana man asaabathu musiiba facalima anaha biqada'i illahi wa qadarih fasabra waxtasaba wastaslama liqada'i illahi jaazaahu allahu tacala bihidaayati qalbih alati hiya aslu kuli sacaadati wa khayrin fi dunya walaakhira. Qofka musiiba ku dhacdo ee yaqiinsada ilahay qadarkiisa inay ku dhacday oo sabra oo sabirka ilahay ajar kaga doona oo ilaahay qadihiisa isu dhiiba, ilahay wuxuu ku abaalmariyaa bihidaayati qalbi, ilahay qalbigiisa inuu hanuuniyo oo qalbigiisa ilahay uu ka dhigo muriidan lilkhayri muxiban lahu, khayrka mid doonayo jecel. Taasina waa aslu kuli sacaada wa khayrin fi dunya walaakhira, hidaayat lqalb khayr kasta iyadaa asal u ah. Yahdi qalbahu, noocu lhidaaya mufasiriintu way isku khilaafeen, yani siduu ilahay qalbigiisa u hanuuninaya. Ilaa sitati aqwaal baa la isugu khilaafay. Ibnul-Jawzi tafsiirkiisa Zaad lmasiirka ka eg, yahdi qalbahu lilyaqiin, yani ilahay qalbigiisa yaqiin buu ku hanuuniya. Yaqiintuna waa iimaanka qawiga oo iimaankiisuu ilaahay quweeyaa. Waxaa kale oo la yidhi qowlka labaad yahdi qalbahu lilistirjaac, wuxuu qalbigiisa ku hanuuniya inuu yidhaahdo ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaa kaloo yidhi ida btalaa sabr, ida btuliya sabr, waida uncima caleyhi shakar, waida dulima gafar. Wuxuu ilaahay ku hanuuniyaa marka la imtixaamo inuu sabro, marka loo nicmeeyna inuu mahadnaqo, marka la dulmiyana inaanu aar goosano ciddii dulmida u dhaafo. Waraabicu yahdi qalbahu an yajcalhu muhtadiyan, waa caam, Zajaaj baa sidaa yidhi, qalbigiisuu ilaahay ka dhigaa mid hanuunsan. Waalkhaamisu yahdi waliyahu bisabri waalridaa, yacnaa qofkay qaraabadiiin buu ilaahay ku hanuuniyaa sabir iyo markuu qofkani dhinto uu sabru raali noqdo. Wasaadisu yahdi qalbahu liitibaaci sunati ida saxa iimaanuhu. Wajhu dilaalati laayati cala maqsuudi ilbaab ana allaha dakara fiiha hawaab asabr. Aayaddan ilahay wuxuu ku sheegay ajarka sabirka lagu helo, wa huwa hidaayat lqalb. Waman yu'min billah, iimaankaasoo sabirkii looga jeedo, yahdi qalbahu. Fadala dalika cala ana asabra cala lmusiibati cibaada. Mar haddii ajar laga helayo sabirkii musiibada loo sabrayey, taasi maxay daliil u tahay? Inuu cibaado yihi, yuthaabu alcabdu calayha. Wa kownu cibaada yajcalu mutacaliqa bitawxiid. Mar haddii la hi waa cibaadana, dee cibaado waxay ku tacalluqdaa tawxiidka, oo cibaadadu waa tawxiid, tawxiid la'aanna ma ansaxdo.
Adaliil thani wa fi saxiixi Muslim can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal: ithnataani, laba arrimood oo fi nnaas, ay kaa'inataani fi nnaas, oo dadka dhexdooda ka jira, humaa labadaas arrimood bihim ay fiihim, dadka dhexdooda xaale ay ku sugan yihiin, kufrun weeyi. Marka ithnataani waa mubtada, nakirana markaa dee mubtaduhu ma noqdo ilaa inuu musawiq jiro mooyaane. Marka musawiqa halkan wasfigaa laga dhigay, ila fi nnaas jaar iyo majruurku waa mutacaliqooda oo kaainaani ah, kaainataani ah ayaa sifo waa ithnataan. Humaaduna waa mubtade labaadee la soco, khabarkiisuna waa kufrun. Jumlada labaad ee mubtadaha khabar ka kooban ayaa mubtadaha hore fii maxali khabarihi dhacday. Waayahay, cadadkan la sheegay oo la yidhi ithnataani fi nnaas huma bihim kufrun, xasri ma keensanayo. Waxyaabaha magaca kufrile dadka muslimiinta dhexdooda ka jira labadan un weeyaan, maha macnuhu. Oo culimada tidhi sideedaba cadadku mafhuum ma leh oo laa yuctabaru bimafhuumi alcadad, qowlkooda waa waadix. Kuwa yidhi mafhuum alcadad waa muctabarna waxay leeyihin waxaa shardi an laa yukhaalifa mantuuqan, inamaa yuctabaru mafhuum alcadad ida lam yukhaalif mantuuqan. Halkanna nusuus badan oo ku dhawaaqday waxyaabo kaloo magaca kufri lihi inay ummadda ka dhex jiraan ayuu mafhuumkan khilaafsan yihi. Waxaa ka mida xadiidka Ibnu Xibaan iyo Xaakim iyo wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, qaala rasuulu lah: halaathu min alkufri billah, shaqu ljaybi walniyaaxatu walطacnu fi nasab. Fi nnaas marka la leeyahay waa min alcaam aladi uriida bihi lkhusuus, dad oo dhan looma jeedo, naas makhsuusiina baa looga jeeda, waa muslimiinta, waa ahlulislaam. Kufaarta iyaga khasladahan iyo qodobadan magaca kufri lagu sheegay kuwa ka badan oo ka daran baa dhexdooda ka jira. Kufrun weeye labadaa qodob. Waynu sheegnay kufriga shareecada in akbar mukhrij min almilla iyo asqar hayru mukhrij min almilla labadaba loo isticmaalo. Haddaba kufriga halkan maxaa looga jeeda? Culimadu waa isku khilaafeen. Culimada qaar waxay yidhahdeen waa kufru nicma walixsaan, oo nicmadii Ilaahay uu siiyey iyo ixsaanku Ilahay u ixsaan falay buu ka kufriyey weyaan macnaheedu. Culimada qaarna waxa waa kufrigii akbarka, laakiin waa maxmuul cala alistixlaal, oo qofka xalaashadaa looga jeeda ayaa diinta kaga baxaya. Jumhuur culamaana waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa ana hadihi alkhisaal min acmaali alkufaar, kufrun ay min akhlaaqi alkufaari wa acmaalihim, waa dhaqan gaaleed ayaa looga jeeda. Sida ayaana saxiixa, waana sida Nawawi uu rajaxay fi sharxi Muslim iyo Qaadi Ciyaad iyo wakadalika Ibn Ljawzi fi kashfi almushkil min xadiidi saxiixayn, Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, qowluhuma bihim kufrun ay haataani alkhaslataani huma kufrun qaa'imu binnaas, fanafsu lkhaslatayni kufrun xaythu kaanataa min acmaali lkufaar. Waxyaaba ayidaya waxaa ka mid ah markuu nebigu leeyahy waa kufrun labadan qodob, inuu ujeedo waa dhaqankii gaalada. Xadiidka Imaamu Axmed uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra, rasuulku ui: halaathu min camali ahli ljaahiliya laa yatrukuhuna ahlu lislaam, alniyaxatu walistisqaau bilanwa wakada. Qultu lisaciid yacni lmaqburi wama huwa? Qaala dacwa aljaahiliya. Macnaa ka saddexaadna waa dacwa aljaahiliya, waa inuu yidhaha ya aala fulan, ya aala fulan, ya aala fulan. Aطacnu fi nasab horeynu usoo aragnay, laba macnaba way soo gelayaan. Caybu huwa qadxu, qofka la nasab caayo. Waxaa kaloo soo gelaya nafyu nasab aladi daahiruhu thubuut, in la anfiyo nasabka daahirkiisu yahay inuu sugan yihi, oo la idhaha hada laysa ibna fulan, iyadoo wax daliilo cad aan loo haysan, ina hebel maaha ninkan iyagu iska sheeganaya. Anniyaaxa cala lmeyitna horeynu usoo aragnay, rafcu sawt binnad bitacdiidi shamaa'ilihi, waa in markaa qof uu dhinto la qayliyo iyadoo lagu qaylinayo in wanaagyadiisii la sheego. Sida saxiixana shardi maa in wanaagyadiisii la sheegayo, bal albukaau cala almeyit bisiyaaxin wa cawiilin wa jazac, in loo ooyo qofkii dhintay ooyintaasoo qayla ay la socoto, taasaa niyaaxa ah. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi albaab ana fiihi cadda niyaaxati fi shucabi alkufr. Niyaaxada maxaa lagu daray? Qodobada kufriga dhaqanka gaalada ka mida.
Waayo limunaafaatiha lisabri cala aqdaar illahi almu'lima, waayo niyaaxadu waxay meesha ka saaraysaa way isdiidayaan qadarka Ilaahay ee xanuujiya sabirka ahayd in loo sabro. Fadalla dalika cala ana didaha min asabri cala qadar illahi min aliimaan. Mar haddii niyaaxadii kufri lagu sheegay, waxa niyaaxada ka soo horjeeda oo ah asabru calaa aqdaar illah inuu iimaanka ka mid yahay, walcibaadaat almutacaliqa bitawxiid iyo cibaadaadka tawxiidka la xidhiidha ayay taasi daliil u tahay. Adaliil thalith, walahuma waxa u sugan Bukhaariyo Muslim can Ibni Mascuudin marfuucan inuu nabigu laysa mina, naga mid maaha, man daraba qofka garaaca alkhuduuda dhabanada, washaqa dilaaciya aljuyuuba, yani marada qoorteeda dilaaciya, wadacaa ku yeedha bidacwa aljaahiliya, jaahiliyo yeedhmadeed. Marka laysa mina macnaheedu waa laysa calaa ariiqina ataamati almustaqiima, waddadayadii dhamayska tirnayd ee toosnayd kuma sugna. Wainamaa naqasa iimaanu wa diinu, waa qof diintiisa iyo iimaankiisaba nuqsaani ku jirto. Bimacnaa laysa min almutasifiina biliimaani alwaajibi caleyhi fi diinina, maaha qof ku sifaysan iimaankii ku waajibay diin lislaam dhexdeeda. Macnu waa sidaas. Siduu Ibnu Xajar yihi walaysa almuraadu bihi ikhraajuhu can iddiin, ujeeddadu maa in diinta laga saaro oo la leeyahay muslimiinta ka mid maaha waa gaal, macnuhu sidaa maaha. Daraba alkhuduud, alkhuduud waa jamcu khadin, walkhadaani bilfatxi walkhudaani bidam, khadaan iyo khudaan labada waa la akrin karaa. Wa aladaani yaktanifaani alanfa can yamiini wa shimaal, labadaa sanka labada midig iyo bidix ka xigaa la dhaha khad. Marka le darab alkhudud, hadduu meel kala garaaco ka waran, hadduu bawdyaha garaaco ama caloosha iska garaaco, waciidkan ma soo gelaya miya? La, khusa alkhadu bidalika likownihi alghaalib fi dalik. Inta badan dee waa halkii jaahiliya garaaci jirtay baa dhabanka ahaa, hadduu meel kala garaacana waa la mid. Ta kale marka la leeyahay daraba alkhuduud, waxaa loo jeedaa darbu lkhadi cinda nuzuuli lmusiiba. Lakiin hadduu sabab kale u garaaco, tusaalahaan wuu xanaaqay deetana saasuu yihi dabeeto, yaani la odhan maayo waa min khisaal kufaar ama wuu iska ciyaarayaaba tusaale ahaan. Waa caamun oo yuriidu bihi lkhusuus, lianna darbahu cinda almusiiba waa daliil cala aljazac wa cadam asabr. Washaqa aljuyuub, aljayb waa halkee? Madkhalu ra'si fi thawb, halkaa madaxu marada uu ka galo ayaa jayb la idhahdaa. Kan wax lagu rito loogama jeedo hadda, kan kaladhada intuu qabto maradii uu kala jeexo. Meel kastoo kale uu jeexaana waa la mid, mar haddii ujeeddada u jeexaya ay tahay sabir la'aan musiibe ku dhacday awgeed. Waa hadduu u jeexana maxay? Waa hadduu u jeexo limusiibatin oo nazalat bihi. Laakiin hadduu dabqabsado ka waran oo uu iska dilaaciyo, miyaa la odhanayaa shaqa aljuyuub waa min acmaal alkufaar? La, washaqu cinda nuzuuli lmusiiba falaa yadkhulu fiihi shaquhu ligaradin aakhar. Tusaalaan bahal baa u galay, abeesa halkaa u gashay, deetana uu iska dilaacinaya. Marka labadan ficil waxaa la mida kullu ficlin cinda almusiiba yadulu cala aljaza wa cadam asabr. Ficil kastoo qofku uu sameeyo markay musiiba ku dhacdo oo tusinaya sabir la'aan. Waxyaabaha taa ayidayana waxaa ka mida mima yuayidu hada anahu jaءa nahyu can afcaali ukhra, afcaal kalea la diiday marka musiibadu ay dhacdo. Waxaa loo diiday lidilaalati cala aljaza wcadam asabr, minha ma fi xadiidi Abi Musa Alashcari fi saxiix Muslim ana rasuula allahi qaal ana bari'un miman xalaqa wasalaqa wakharaqa. Halkan waxaa lagu sheegay salqigu waa siyaaxi, waa niyaaxadii un, kharqiguna waa mara dilaacintii, laakiin xalaqa baa ku jirta, qofka timaa iska xiira musiibe ku dhacday awgeed, beri baan ka ahay buuri nebigu alay salatu slam. Wadacaa bidacwa aljaahiliya. Dacwa aljaahiliya laba macno waa lagu fasiray. Waxaa lagu fasiray niyaaxada, waxaana dee taa u daliila bay yidhahdeen qolada saa ku fasiray siyaaqa waxaa laga hadlayay baa dee ahaa niyaaxada. Ahlucilmiga qaarkoodna waxa waa caamatun fi kuli ma yatacalaq bidacaawi aljaahiliya almukhaalifa lisharc.
Wax kastoo jaahiliya ay sheegan jirtay, ay samayn jirtay, ay ku hadli jirtay oo sharcigana khilaafsan baa looga jeedaa. Cumuumu lafdi baana taa tusinaya bay yidhahdeen. Culimo badan baa saa tidhi, Shekh islam Ibnu Taymiya baa ka mid a, kadalika Ibn Lqayim. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab ana tabaru'a annabiyi min faacili hadi alafcaal yadulu cala anaha min alkabaa'ir. Beri noqoshada nebigu ka beri noqday qofka ficiladan sameeya waxay tusinaysaa anaha min alkabaa'ir alatii yanqusu biha aliiman waltawxiid, inay ka mid tahay kabaa'irta iimaanka iyo tawxiidka nuqsaamisa. Fadala dalika cala ana didaha min alsabri walrida min aliimaani walcibaadaat alati yakmulu biha atawxiid. Taasina waxay tusinaysaa waxaa ka soo horjeeda oo ah sabir iyo alrida inay ka mid yihiin iimaanka iyo cibaadaadka tawxiidu ku dhamaystirmo. Addaliil araabic wa can Anasin ana rasuula allahi sala allah alay waslam qaal: ida araada allahu, ilahay hadduu la doono, bicabdi addoonkiisa alkhayra cajala lahu, waa u soo dedejiya, alcuquubata, ciqaabka uu dembigiisa ku ciqaabayo, fi dunya, adduunyadu ugu soo dedejiya. Bimacnaa markaa aakhiro laguma ciqaabo, adduunyadu ilahay kaga jaraa si ciqaabka aakhiro uga badbaado. Wa ayuhuma ashad, ciqaab dunya wa ciqaab laakhira? Ciqaab laakhira. Qul naaru jahannama ashaddu xara. Waida araada, ilahay hadduu la doono, bicabdihi addoonkiisa asharana amsaka canhu, ilahay waa ka haystaa, bidanbihi ay bilcuquubati bidanbih, ciqaabku dembigiisa ku ciqaabi lahaa buu ilahay ka haystaa, labudda min taqdiir, xataa yuwaafiya bihi, ilaa uu oofiyo u dhamaystira yowma alqiyaama. Akhrajahu Tirmidi walxaakim wa xadiidu saxiixu bishawaahidihi. Saxaxu Taxaawi fi sharxi mushkil alaahaar walalbaniyu fi saxiixa biraqam 1220. Macnaha xadiidkuna waa maxay? Addoonku marka uu dembaabo hadduu ilaahay adduunyada kaga jaro oo ciqaab aakhiro aanu u kaydin, inuu ilaahay khayr la doona bay tusinaysaa, waayo ciqaabka adduunyaha ka fudud ciqaabka aakhiro. Haddii addoonkii uu dembaabayo oo aanay waxba ku dhac ahayn, waxlaala wax masaa'ib iyo wax dhibaatooyina ku dhacaya aanay jirin isagoo dembaabaya, waxay taasi daliil u tahay inuu ilaahay shar la doonay oo ilaahay uu doonayo dunuubta ciqaabkeeda inuu aakhiro markaa kaga jaro. Marka cajala lahu lcuquubata fi dunyaa, manaa adduunyada ayuu ilaahay ku ciqaabaa bimasaa'ib aw bigayri dalika. Marka daahirka xadiidku waxa weeye ana tacjiil alcuquuba fi dunya khayru lilcabd, addoonku markuu dembaabo in ciqaabkii adduunyada loogu soo dedejiyo, adduunyada lagaga jara, inay u khayr badan tahay ayuu daahirka xadiidku tusinaya, soo ma? Waxaa taa khilaafsan daahiru axaadiia ukhraa, axaadiid kale daahirkeeda, wa fi ana tacjiil alcuquuba laysa khayra wainama huwa shar. Xadiidka kaloo tusinaysa qofka in adduunyada lagu ciqaabaa inaanay khayr ahayna shar ay tahay, waxaa ka mida xadiidu Anas aladi rawahu alxaakim biisnaadin saxiix, inuu nebigu uhi: baabaani mucajalaani cuqubatuhumaa fi dunya, yaani laba dembi ciqaabkooda addoonka adduunyada loogu soo dedejiya, albagyu walcuquuq. Marka dembiyada kale aan ciqaabkooda lagu soo dedejiyo waa ka daran yihin wey, macnuhu waa ka adag yihin, waa gardarada iyo xuquuqulwaalideynka. Waxaa la mida xadiidu Abi Bakra, Tirmidiya baa wariyey: ma min denbin ajdar an yucajil allahu lisaaxibi alcuquba fi dunya maca ma yadakhiru lahu fi laakhirati min albagyi wa qatiicati raxim. Isna waa la mid. Hase haatee waxaa lagu jamcinayaa in la yidhaha isma diidayaan xadiidka le addoonka ilaahay khayr uu la doono adduunyadu ku ciqaaba hadduu dembaabo, iyo axaadiidan tilmaamaysa in addoonka ciqaabka adduunyada lagu soo dedejiyaa inay shar tahay. Waxaana lagu jamcinayaa in la yidhaahdo xadiidkan waxaa looga jeedaa bimacnaa aakhire ilahay kuma ciqaabo. Axaadiidan aynu akrinay sida xadiidu Anas iyo xadiid Abi Bakr waxaa looga jeedaa adduunyadana waa lagu ciqaabaa, aakhirana ciqaab kalea ku sugaya. Marka laba mawduucoo kala duwan bay sidaa kaga hadlayaan. Cuquubada adduunya waxay noqon kartaa binuzuuli lmasaa'ibi cala alcabd. Marka haddii dee musiibooyin ay ku dhacaan, dee musiibadu waxay sabab u noqonaysaa takfiiru demb, sidaasaana in ciqaabkii adduunyada loogu soo dedejiyay ay uga khayr badnaatay in aakhiro loogu kaydiyo. Nusuus badan baa kusoo aroortay addoonka masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ku dhacaysa in loogu dembi dhaafo. Waxaa ka mid ah xadiidu Abi Hureyra Fi Tirmidi: laa yazaalu lcabdu, laa yazaalu lbalaau bilmu'min aw ilmu'mina, balaayadu kama suulayso qofka muuminkaa inay asiibto fii nafsihi wa maalihi wa waladihi xataa yalqa Allaha tacala wamaa caleyhi min khatii'a, ilaa uu Ilaahay uu hor tago iyadoo xabad dembi aanay saarayn, oo musiibadaa iyo dhibaatadaa ku dhacdaybaa ayaa dunuubtii lagaga dhaafay, Ilahay subxana wa tacala uu kaga dhaafay. Asbaabu takfiir dunuub can ilmuslim laysat maxsuura fima dukira fi hada alxadiid. Qofka muslimka waxyaabaa loogu dembi dhaafaa masaa'ibta kuma urursana, bal waxyaabo badan oo loogu dembi dhaafaa baa jira. Casharata asbaab addoonka loogu dembi dhaafo ayuu Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya Minhaaj Sunnaha ku sheegay, juska afraad, saxda 325. Ayib, mana aha xadiidkan macnihiisu addoonku inuu masaa'ibta uu raadsado, Ilahay uu ka baryo, Ilaahayo si aad igu dembi dhaafto musiibooyin igu rid. Hada laa yajuus, bal yanbagii lahu an yas'ala laha alcaafiya. Musiiba markay kugu dhacdo inaad sabri doonto miyaad ogti? Waxaa dhici karta musiibadu inay sabab u noqoto inaad sabri weydo oo jazac aad ku dhacdo, deetana Ilahay aad ka fogaato. Walihada wuxuu wariyey Imaamu Axmed iyo Tirmidi, Ibnu Maaja, can Abi Bakrin qaala: qaama rasuulu llahi cala lmimbar uma baka faqala: salu llaha alcafwa walcaafiya, faina axada lam yucta bacda alyaqiini khayra min alcaafiya. Marka masaaibtu mowqifkaagu wuxuu noqon doono garan maysid, ha tamaniinoo ha jeclaysanin. Marka walihada ba nebigu uri: laa tatamanaw liqa'a alcadow, liannaka laa tadri maada yakunu xaaluka wa mowqifuka. Musiibo kasta miyay cuquubo tahay? Ma alcalaaqa bayna almusiiba walcuquuba? Qof kastoo dhibaata ku dhacday ma odhanaynaa Ilaahay baa ciqaabay? Ya ka jawaaba. Maya. Eeg, cuquubo kastaa waa musiibo, lakiin musiibo kastaa cuquubo maaha, oo asbaabu lmusiibati acamu min alcuquuba. Musiibadu asbaab kale ayay yeelan karta. Qad takunu ibtilaan imtixaanan, inuu Ilahay addoonkan imtixaamayo ayay sababteedu noqon karta. Waqad takunu litakhiiri ajri wa rafci darajaati, sababtu Ilahay u imtixaamaya inay tahay in ajarkiisa uu badiyo, darajooyinkiisana kor u qaado ayay noqon karta. Walihada nabiga markii la weydiiyey ayu nnaasi ashaddu balaan, qaala: ashaddu nnaasi balaan alambiya, uma alamhalu falamhal, yubtala arajulu cala xasabi, fi riwaaya cala qadri diinihi, fain kana diinuhu salban ishtada bala'u, in kana fi diinihi riqat ibtuliya cala xasabi diinih, fama yabraxu lbalaau bilcabd xataa yatrukahu yamshi cala alardi ma calayhi khati'a. Xadiid badan baa markaa macnaha ku soo aroortay. Marka qof kasta oo masaa'ib iyo dhibaatooyin ay ku dhacaan in la tuhmo la yidhaahdo waa qof uu dembaabay ma aha. Walihada Shekh islam Ibnu Taymiya wuxuu ku uhi fi Saarim almasluul: almasaa'ib almuqadaratu fi اnafsi walahli walmaal, masaa'ibta qofka loo qadaree ku dhacda naftiisa ama dadkiisa ama maalkiisa, fainaha taaratan takunu kafaaratan wa tahuuran wa tuhuuran. Mararka qaarkood waxay noqotaa ujeedadu in adduunka loo addoonka loo dembi dhaafo, dunuubta lagaga maydho. Wa taaratan takunu ziyaadatan fi thawaab wa culuwan fi darajaat. Marna waxay noqotaa miday sababteedu tahay in la ziyaadiyo ajarkiisa, darajooyinkiisana la sarraysiiyo. Wa taaratan takunu ciqaaban wa intiqaaman. Mararka qaarkoodna waxay noqotaa ciqaab, Ilahay subxana wa tacala addoonkan uu ciqaabiyo. Waxaan ku gebagabaynayaa, haddii aynu nidhi masaa'ibtu waa mukafiraat, oo asbaabaha Ilaahay masaa'ibta u qadaro waxaa ka mid a altakfiir, maxaa lagaga jawaabayaa qowlka Ilahay ui: wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum? Wax allaalo wixii idinku dhaca oo musiibo ah, dembi aada gasheen baa sabab ah. Aayadda daahirkeedu waa maxay? Ana sababa kuli musiiba danbun facalahu alcabdu aw irtakabahu alcabd. Maxaa see laysu waafajinaya axaadiida tilmaamaysa masaa'ibtu inay tahay mid asbaab kale leh iyo aayaddan tilmaamaysa yaani sababtu inay tahay in la ciqaabo addoonka un? Culimada qaar waxay idhahdeen musiibada aayaddan lagu sheegay xadkaa looga jeeda, xad kasta waxaa sabab u ah dembi aad samaysay. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen Waa alaayatu fi lacami walaglab, waa sida haalibkaa macnaheedu, oo sida haalibkaa masaaibta addoomaha ku dhacaysa dembiye ay sameeyeen baa sabab. Macnuhu waa sidaas. Taana ka dhalan mayso musiibo kasta oo addoonka ku dhacda sababteedu inay tahay dembi uu sameeyey. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.